Hablaha waxaa loo dooranaya waxay ka naxariis badan yihiin inamada. Waxaa laga yaabaa inantu markay shaqo hesho inuu ka walaalkeed dhalay iyo walaasheed iyo hooyadeed iyo habaryarteed mid walba waxbarashada ka bixiso. Waa waxa laydiin dooranayo. Waxaa la inan wax la baray waa qaran wax la baray. Anigu iskuulkan markaan bilaabay meel yaroo cliniga baan lahaa, dabeedna hanti iyo waxbaan aanu hayno, saabuunta lagu farxalanayo, tuwaalada iyo wax walba meeshaydan kasii qaadi jiray. Mase hablo igu dhahdaan, waxaa la qof idhahda waa shaqo tago, haddana waxbuu sii sida. Markaasaan hada qarankayga abaal igu leh, aniga waxbarasho bilaasha baan soo dhigtay, marka inaan qarankayga u abaalgudo oo aan wax celiyo oo aan wax abuuro oo aan wax keeno xaq baa laygu leeyahay.
Burco Central Universityna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa institutionka keliya ee communitygu intay samaysteen dad badan soo saaray, maantana ay miro dhal yihiinoo adduunyada ay u kala shaqo tageen oo ay ka shaqaysanayaan.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu halkan ku daah furayno brogaraamkan lagu siiyey waxbarashada 100-ka hablood. Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqanaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa jaanis Ilaahayna siiyey. Marka labaadna waxaynu u mahadnaqanaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo hay-adda Baanka Adduunka oo inoo dooratay jaamacadda Burco Central University inay hawsha fuliso. Runtii jaamacadda Burco Central University oo jaranjarooyin fara badan soo martay, muddo badanna soo jirtay, aan u malaynayo inay sanadkii 22aad, 21aad ay imika marayso, arday aada u fara badanna ay ka baxeen, tayadeeda iyo waxtarkeedana la arkay. Sababta loo doortay waxay ahayd untaa. Waxaan u malaynayaa ardayda halka fadhida mid walba qof faamiligiisa ah ayuunbaa jaamacaddan ka baxay inta badan. Ilaahay baynu horta u mahadnaqaynaa. Ta labaad, sida lagu doortay waxay ahayd tartan furan oo laga apply garaynayey, maxay ahaydey, programkan WhatsApp website laga apply garaynayey. 414 hablood oo nursing iyo umuliso ah ayaa apply gareeyey, 100 uunbaa nasiibku siiyey. Ma odhan karo dee tartan waxbarashadiibaa oo waayo dee dadku way wada wacnaayeen, dadkii isku wada galaaska ahaabaa ahaydeen, laakiin nasiib iyo dadaal baa idi siiyey. Maanta taas ayaa wasaaraddii iyo World Bankii iyo jaamacadduba iyo waalidkiinoo joogo markhaati ka ahi ay isla qaadanayaan. Dee waa la tartamay, tartankuna dee marka guushu waa halkuu ku dhammaado un. Marka la tartamo dee qofna intaanu laba tallaabo qaadin buu xeeqaayo iska fadhiistaa, midna meel dhexe, midna dee orod buu xadhigga kaga baxaa. Tartanku waa ka dambe. Intiinan waxbarashadaa laydin siiyey, qaranka iyo jaamacadda midna uma diyaarha in la beerdareeyo ama la dayaco ama la yskaga tago ama quality aan kii loogu talagalay ahayn inuu ka baxo. Annaga waa na ogtihiinoo waxaad tidhahdaan waa meel adagoo kantarool badanoo dee adayga waxaa ku jira inaad qof noqoto, inaad berri tartanto, inaad adigu wax maamusho, inaad berri khayrkaa ka guulaysato. Markaasaad ogaanaysaa adaygii iyo wixii lagugu lahaa inuu wax adiga uun ku wanaajinaya oo ahaa. Hablahaa soo baxaya 100-kaa waxaa laga rabaa xagga waxbarashada iyo quality-ga ah wax negotiation oo laga gelayaa ma jirto. Programkan Rajakaab ee World Banku ay fund garaynayaan, waxaa jira hablo badan oo waiting ah oo idinla mid ah oo nasiibku aanu soo saarin. Inantii gaabisaba ee waxbarashada iyo akhlaaqda iyo tartanka iyo dee sidii loogu talagalay u socon weydaba, dee inan diyaaraho waiting ah baa jirta. Waxaa laydiin sheegayaa qof waliba inuu positionkaa la siiyey ee waxbarashada bilaashkaa dee uu ka soo baxo oo qualitygii iyo akhlaaqdii looga baahnaa uu kaga soo baxo nasiibkiisa uu intaa boqoloo intaasoo kunoo hablood oo reer Somaliland adigu aad u heshay. Waxaad matashaa qaranka, waxbarashada bilaashka ee lagu siiyey qarankaa leh.
Marka waxaa laydinka doonayaa inaa waalidkuna ay dee markhaati ka ahaadaan heshiisyo kale oo hoose oo aynu gelayno oo dee lagu xaqiijinayo qof waliba inuu programkaa sidiisa u qaadanayo ayaa jira, haddii Alla awoodale ka dhigo. Boarding baa jira hablaha lagu xeraynayo oo intii codsatay ilaa 50 hablood oo iyaguna dee aanu annaga iyo waalidkood isla qaadan doono, insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo barakeeyo, inoo sakhiro, idinkuna dad dee abaalkaa dalkooda iyo dadkooda oo celiya aad noqotaan. Waxaan laydin geliyey waxa weeyaan hanti qaran baa tihiin, hanti qaran ku leeyahay. Anigu iskuulkan markaan bilaabay meel yaroo clinic ah baan lahaa, dabeedna hanti iyo waxbaan aanu hayno, saabuunta lagu farxalanayo, tuwaalada iyo wax walba meeshaydan kasii qaadi jiray. Mase hablo igu dhahdaan, waxaa la qof idhahda waa shaqo tago, haddana waxbuu sii sida. Markaasaan hada qarankayga abaal igu leh, aniga waxbarasho bilaasha baan soo dhigtay. Marka inaan qarankayga u abaalgudo oo aan wax celiyo oo aan wax abuuro oo aan wax keeno xaq baa laygu leeyahay. Marka qofku waa inuu og yahay wixii la geliyey war xaggaad ka keentay. Dalkeennu xaq buu inagu leeyahay, muwaadiniin baynu wada nahay. Wax waliba carruurta waxaa imika ka dhaadhacsan abbahayo hooyada baa waxbaray oo lacag baa abbahayo hooyada halkay joogaan, halkaad degantihiin, dhulkan nabadda ah ee barwaaqada ah ee maasha Allah ah ee booliiskii iyo caafimaadkii iyo jaamacadihii wax waliba isugu kii rakaban yihiin Ilaahay ina siiye baynu mahad u naqanaa. Dowladdeenna iyo qarannimadeenna aynu ku helna. Marka waxaa la doonaya qofku inuu qiimeeyo what you are, maxaad tahay, maxaad adigu qarankan u sidaa, maxaad soo gelinaysaa berri markaad qalin jabiso, maxaa lagaaga baahanya waxbarashada bilaashka ee aad heshay inan yahay, maxaa lagaaga baahanya? Hablaha waxaa loo dooranaya waxay ka naxariis badan yihiin inamada. Waxaa laga yaabaa inantu markay shaqo hesho inuu ka walaalkeed dhalay iyo walaasheed iyo hooyadeed iyo habaryarteed mid walba waxbarashada ka bixiso. Waa waxa laydin dooranayo. Waxaa la inaan wax la baray waa qaran wax la baray. Marka biidni Illaahi kariim waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaa ciyaarta, moobilada, waxyaabaha lagu fooraro inaa meel iska dhigtaan idinkiiyo waalidkiinba. Hadhowto inanta yaan la eryin iyo inantu dee marka dambe dadaalaysaa iyo hadhow yaynaan sabab ka dhiganin. Dadaalku waa marka hore, ha la dadaalo, qof waliba positionkiisa ha xejisto, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxa aynu uun doonaynaa idinkuna inaad timaadaan oo waxbarashadiinni iyo wixii laydinka doonayey aad la timaadaan, annaguna wixii naloo xisaabay iyo waxbarashadiinna oo buuxda inaad naga heshaan biidni Illaahi kariim. Wasaaraddu way nagu garab taaganta, way nagu observe garanaysaa. Rajakaab iyo World Bankuna way nagu barbar taagan yihiin oo way nagu dee barbar taagan yihiin, insha Allah biidni Illaahi kariim. Kolley wax kale oo dee hadal badan oo lasii sheegaa ma jiro, waa intaasun insha Allah. Dee saas ayaynu ay inoogu furan tahay oo galasyadiinina inoogu bilaabmaan doonaan biidni Illaahi kariim iyo boardingkeeniiba. Dee mahadnaqaana Ilaahayna waynu u mahadnaqaynaa, dowladeenna iyo ciddii kale waxay naga soo gaadheenbana labada waynu mahadnaqanaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Programka 2 sano ayaa waxbarashada layna siiyey. 2 sano diplomna nagu qaato laguma qaato, digrigna laguma qaato, waynu ognahay. Wixii layna siiyey waynu qaadanaynaa, waxbarashadeennana dee waynu dhammaysanaynaa oo awalba dee innagiyo waalidkeen baa wado, waynu wadanayna, waynu dhammaysanaynaa. Haddii Ilaahay inoo siyaadiyana falilaahi alxamdu, haddii aynu dee intaa inoogu ekaatana dee intaana waa ku mahadnaqaynaa. Waxbarashadeenna iyo shahaadadiinnana waa la dhammaystirayaa biidni Illaahi kariim.
Ka faa'iidaysta, dalkiinana waa abaalguda. Wasiirka iyo wasaaradda iyo guddoomiyaha jaamacaddana u abaalguda. Jawaab baa laydinka doonaya waafi ah oo aa ugu abaalguddaan. Taasina waxa weeye waa inaa wax barataan sidaa wax laydinku sheegay.
Guushaa idiin soo yootay looma baahna in la dayacay. Waxaa loo baahan yahay in halkaa laga sii qaado oo dadaal badan iyo adkaysi badan iyo dhabar adeeg badan la yeesho sidii loo helo bartii loo baahnaa. Run ahaantii mashruucaas musaa la sheegay 2 sano ayuu soconayaa. Waa fursad wanaagsan oo jaanis ah. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay jaaniskaa ay ka faa'iidaystaan.
Waa fursad aynu u baahanay inaynu waxa weeyaan aynu ka faa'iidaysano hadduu Allahu yidhaahdo. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaamacadda waxa weeyaan Burco Central University, commitmentka iyo adayga waxa weeyaan ay waxa weeyaan guddoomiyaha halkan ay kaga dhawaaqday. Kolley marka quality laga hadlayo ama marka tayo laga hadlayo, waxa weeyaan isla xisaabtanku waa muhiim weeye. Isla xisaabtanku waa muhiim. Waxbarashada iyo skillsku waxay u baahan yihiin qofka baranaya inuu isna tayo lahaado, waxa uu bartayna uu tayo lahaado, waayo bulshaynu adeeganaa. Welibana caafimaadku waa waxyaabaha ugu badan ee bulshadeennu ay dareemayso, isla markaana dhaqaalaha ugu badan uu inagaga baxo waxa weeyaan aynu dibadaha u aadno.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay inaanu maanta kasoo qayb galno mashruuca Rajakaaba ee World Bank.
Ay ku guuleysteen deeq waxbarasho 100 arday oo habla ah. Wasaarad ahaan annaga waxay noogu tahay wax wanaagsan oo aan ku faraxno oon ku faano. Wasaaradda waxbarashadu iyadu mar kasta waxay diyaar u tahay in arday kasta oo aan deeq waxbarasho helin inaynu siino deeq waxbarasho. Haddaba ardayda tala ahaan waxaa siinaya arday kasta oo scholarship hela inuu u tartamo oo arday kasta soo gaadho kalaaskiisa, aanu one day jarin, waayo arday kula mida ayaan chance ka helin.
Qoladan Burco Central Universityna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa institutionka keliya ee communitygu intay samaysteen dad badan soo saaray, maantana ay miro dhal yihiinoo adduunyada ay u kala shaqo tageen oo ay ka shaqaysanayaan. Waxaa la doonayaa berrito inay idinku beddeshaan hablaha iminka ee hor fadhiya Faaduma iyo wax badan bay tacab geliyeen gobolka iyo qarankaba. Fursaddii iminka idinkaydii maraysaa, idinla waa inaad dhaxal ka reebtaan.
Maanta waxaa sharaf iyo karaamo annagana noo ah, wasaaraddana oo ah, in barnaamijkii uu guulaystay oo gobolladii aan maanta ka daahfuranno inay hawshii suuro gashay. Waa hawl ama waa barnaamij wadaniyeed ku dheehan tahay, waa barnaamij wadaniyeed ku dheehan tahayoo Burco Central University inay iyaguna ay noqdaan halka fulinaysa. Waxaa naga soo gaadhay, waanu isla soo rafaadnay, criteria fara badan bay soo maxay hayday ay soo mareen. Waxayna caddaynaysaa profileka Burco Central University inuu aad iyo aad iyo aad mid aad u sarreeya uu yahay, ka soo bixi karaan. Iminkana World Banku inuu ku aamino barnaamij noocaasa waxay kor u sii kordhinaysaa sharaftii iyo karaamadii ay gobolka iyo Somalilandba ku leedahayd Burco Central. Waananu bogaadinaa haddii Ilaahay dhaahdo. Waxaa la doonaya waalidiintuna inay alert ahaadaan, ay soo jeedaan. Waxaan idinku hambalyaynaynaa oo kale in mashruuc kale oo World Banka laftirkiisa uu fulinayo, haddii Ilaahay dhahdo, bilahan inagu soo socda inaynu daah furi doono oo 500 oo kaloo hablood ay runtii ay ka faa'iidaysan doonaan. Waa oo gobolka Togdheer oo keliya ah. Taasina waa guul kale. Waxaana la doonaya inaad runtii soo jeedaan marka hawshu fursaddu idiin timaado. Maaha micnaheedu waxa weeyaan inaad seexataan, maahee sidii aad fursadda markaydaan haynin aa u raadinayseen waa inaad uga midho dhalisaan haddii Ilaahay dhahdo.